Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka galaynaa casharkii 14aad ee kitaabka safiinaha ah, safiinatu salaadkana saddexaad ka ah. Waxaan kusoo jirnay arkaantii salaada. Rukniga koobaad, rukniga sagaalaad ayaan maraynay. Attaasicu, rukniga sagaalaad, asujuudu, sujuudkii weeye, al awalu ee horeeyey. Sujuudka hore ayaa ah rukni oo arkaanta salaada ka mid a. Bi-an yadaca, ruuxii waaba inuu dejiyo, qaabkii sujuudka naloo suuraynayaa, jabhatahu, wejidiisa waaba inuu dejiyo dhigo, makshuufatan xaalay tahay tii la fayday oo waxba aysan ku aadanayn, calaa musallaahu, meesha uu ku tukanayo waa inuu dhiga. Oo sujuudda wejiga inta jabhada ah oo yaroo foolka ah waa inay bannaan tahay ayadoon waxba aysan ku aadanayn. Mutaxaamilan xaalu yahay kii ku cuslaynaya, calayhaa, jabhadii korkeeda, qaliilan, wax yar ku cuslaynaya, calaa shay-in, shay dushiis ku cuslaynaya. Oo macnaha waxaa la rabaa inaad wax ku dul sujuudid, xoogaana aad miisaan u yeeshidoo inaad taabsidid kaliya lama rabo. Mathalan, haddii ay joodari tahay meesha aad ku sujuudayso, hadday ahaa laheed ee gacani ay hoosta uga jiri laheed, waxaa la rabaa gacantaasi inay dareento wixii oo maaragtay in miisaan meesha yimid. Marka adigu ku riixi maysid kuna hiigi maysid, laakiin miisaankaagaad sii daynaysaa. Calaa shay inuu ku dul sujuudaya, shaygaasoo hayri mutaxarikin, mid la dhaqdhaqaaqaya aan ahayn. Oo mathalan waxaa weeye marada aad xiran tahay haddii ay wejiga kuu gasho sujuuddaas waxba kama jiraan wey, waa inaad iska bixisaa oo iyadoo maaragtay aadan iyada ku dul sujuudsanayn waa inaad sujuuddaa. Raafican xaaluu yahay kii kor u qaadaya, cajiizatahu, qaarkiisa dambe kor u qaadaya, iyo wamaa xawlahaa, qaarkaas dambe hareerihiisa, calaa mankibayhi, labadiisa garbood kor uga qaadaya, iyo wayadayhi, labadiisa gacnood, iyo wa ra'sihi, madaxiisa. Oo waxaa la rabaa markii uu sujuudayo in qaarkiisa dambe uu koreeyo oo qaarkiisa hore uu ka koreeyo, laakiin hadduu dhambacaadsado isla sinmo, sujuuddiisu eber wey. Waayahay. Wa bi-an yadaca, waaba inuu dhigo, juz-an, qayb oo min kullin, mid kasta ka mid ah, oo min rukbatayhi, labadiisa jilib ah, iyo wa min baatini kulli kafin, calaacal kasta baadinkeeda, iyo wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda baadinkooda. Marka calaacalahana waa inaad dhigataa ayagoo fidsan, qayb ka mida waa inaad dhigtaa, jilbihiina waa inaad dhigtaa, lugihii farahoodiina waa inaad dhigtaa. Waxaa halista badan ay ka jirta waxa weeye lugahaas waxaa la rabaa lugta faraheeda cadcad in dhulka beerkooda uu taabto, suulka iyo qayb ka mid ah in qayba oon taabataa la rabaa. Laakiin dadka qayb waxay sameeyaan faraha foodooda ay dhulka taabsiyaan, qaybi waa ay rogaan oo dhanka madowga ahay oo koray dhulka taabsiyaan, qaybina koray u taagaan oo dhulka ma taabsiyaan. Waxaasoo dhan sujuuddu waa eber. Waxaa la rabaa farta cad inaad gajacdid oo dhulka ay taabato qayb ka mid ah. Alcaashiru, kan 10aad, adumaniinatu, xasil weeye, fiihi fi sujuudi, sujuudka lagu xasilo, kamaa dakarnaa, sidii aan soo sheegnayna loogu xasilo, fi rukuuci, rukuuca sidii aan ku soo sheegnayoo waxa weeye aan hore ugasoo u soo sharaxnay, waa in uu qofku ugu xasilaa sujuudka. Alxaadi cashara, kan 11aad, aljuluusu, fadhigii weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Bi-an yantasiba, waaba inuu oogmo ruuxii, jaalisan xaaliyo kii fadhiya. Waa inaad labada sujuudood dhexdooda soo fadhiisataa. Waxyaalaha halistaahoo jira waxaa ka mid a qofku marka uu soo fadhiisto labada sujuudood dhexdooda, asagoo hore usii fooraraa, dadka qayb ay waxay samaan ee caadi aan u fadhiisan ay haddana sujuuddii kale ku noqdaan. Waa inay caadi u fadhiisataa oo relaxi garaysaa oo si caadiya u fadhiisataa, kabacdina aad ku noqotaa haddii aadan xanuunsanayn sujuuddi markaasaa u noqotaa. Laakiin qofka asoo saa hore u fooraro iscuskan, sujuudda fadhigaasi ma jiro. Athaani cashara, kan 12aad, adtuma'niinatu, xasilkii weeye, fiihi filjuluusi, fadhigaas dhexdiisa lagu xasilo, kamaa sidiina loogu xasilo, dakarnaa, aan kusoo sheegno kusoo sharaxnay, fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa aan kusoo sheegnay. Oo waxa weeye xasilku wuxuu ahaa in xarakada.
Hoobashadu ay ka soocanto xarakada kor noqoshada, xibnaha dhanna ay xasilaan. Athaalitha cashara, kan 13aad, asujuudu sujuudka wey, athaani labaad, mithla sujuudi sujuudka masalkiisa xaalu yahay al awali ee horeeyey, fii maa shay dhexdiisana kula mid ah mara soo maray fiihi fi sujuudi alawali, sujuudka hore dhexdiisa kusoo hormaray. Macnaha labada sujuudood inay isku mid noqdaana la rabaa, shuruudooda iyo waxa dhan waa isku mid. Araabic cashara, kan 14aad, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi rukuuci fi sujuudi sujuudka dhexdiisa oo ku xasilo, kamaa sidiina ugu soo xasilo dakarna aan soo sheegnay waayahay fi rukuuc rukuuc aan kusoo sheegnay. Alkhaamisa cashara, kan 15aad, aljuluusu fadhigii weye alakhiiru dambeeyey, muntasiban xaalu yahay kii oogmayana uu fadhiisto oo si caadiyo muntasib waxa weye adoo caadi u fadhiiso, lama rabo inaa hore u ruqundididoo hore aa u foorartid inta jilbaha cuskatid. Oogmitaanka waxa weye si toosa u fadhiiso. Asaadisa cashara, kan 16aad, qiraa'atu tashahudi ataxiyaadkii oo la aqriyo weeye, fiihi filjuluusi fadhiga dhexdiisana lagu aqriyo alakhiiri dambeeyey. Waa noo imaanaya ataxiyaadka. Asaabic cashara, kan 17aad, asalaatu saliidi weeye cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda tashahudi ataxiyaadka bacdigiisna lagu saliyo, filqucuudi fadhigaas dambe dhexdiisana lagula saliyo. Wa aqaluhaa salliga inta ugu yaroo salaada ku ansaxdaa allahuma salli ilaah u naxariisa calaa Muxamedin nabi Moxamed ilaah u naxariisa weeye. Intaasaa ugu yar. Waxa weye wixii kale ka badan weeye waa la imaan karta, laakiin intaa haddaad samaydid waa kuu dhacday waajibkii, waa kuusoo xasil. Athaamina cashara, ka 18aad, assalaamu salaamtii weeye bacdahaa salliga salaadaas nabiga lagu salliga kabacdi sala allahu alayh wasalam la salaamo naqsado, filqucuudi fadhiga dhexdiisana lagu salaamo naqsado. Marka waajibkii hadda tiriyey, laakiin salliga kabacdi duco dheer iyaa la sunnaya, waa noo imaan doonaa. Wa aqaluhu salaamka inta ugu yar assalaamu calaykum wey, intaasa ugu yar, laakiin sida kaamilka assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tidhaahdid weeye, dhanka midigna aa milicsatid salaamta hore, haddaad salaam kale aada la timaadid dhanka bidixna aa milicsatid. Milicsiga macnaha jalleecid weeye. Attaasi cashara, kan 19aad, atartiibu tartiibkii weeye, bi-an yaatiya ruuxu waaba inuu la yimaado biniyati niyadii waa inuu la yimaado maca takbiirati takbiirtii micigeeda ayuu niyo la imaanayaa. Kow tartiibkii siduu wuxuu noo sheegayaa tartiibkii oo dhan uu noo suuraynaya. Markaasuu yidhi niyuu la imaanaya kow maca takbiirati takbiirta micigeeda. Maxaa yeeley markuu niyada kasoo warramayay kitaabku wuxuu ku soo yidhi horta niyeyso, markii aad niyeysatid kabacdi oo aad niyadii qalbiga kusoo xaadirisid adigoon halmaansanayn ee wixii kuu xaadir yahayn salaada xiro uu kusoo yiri. Fa idaa xadarat hadihi halaathatu fii qalbih qaala allahu akbar hayra gaafilin canha, maamuumana wuu ku daraya waatuu kusoo lahaa. Kow huma alfaatixa faatixadii ayuu la imaanayaa, huma alfaatixata faatixadii la imaanayaa filqiyaami istaaga dhexdiisu kula imaanaya soo taagan. Huma rukuuca rukuuciyuu la imaanayaa maca tumaaniinatihi xasilkiisa micigiisa. Huma alictidaala ictidaalkiiuu la imaanaya maca tumaaniinatihi xasilkiisa micigiisa wuu la imaanayaa. Huma sujuuda sujuudkiiuu la imaanayaa alawala horeeya maca tumaaniinatihi xasilkiisa micigiisa. Huma aljuluusa fadhigii ayuu la imaanayaa, waa hoos dhigan yihiin kulli, waa macnaha biniyati ku cadfan yahin. Huma alfaatixati huma alrukuuci huma alictidaali huma asujuudi huma aljuluusi huma asujuudi athani. Marka huma aljuluusi fadhigii la imaanayaa bacdahu sujuudka bacdigiis maca duma'niinatihi xasilkiisa micigiisu la imaanaya. Huma sujuudi sujuudkiiu la imaanayaa athaani labaad maca duma'niinatihi xasilkiisa micigiisa. Fa haada kani tartiibu awali rakcatin, ragcatii ugu horreyday tartiibkeeda weeye. Huma yaati wuu la yimaadaa bibaaqi ragcaati ragcayaalka intooda kale mithlahaa ragcadan oo kale la yimaada, ma kala duuna. Ilaa laakiin annahu shaksigan laa ya'ti lama yimaado fiihaa ragcaadkan dambe biniyati niyo lama yimaado iyo wa takbiirati alixraami xirashada takbiirteedii lama yimaado. Fa idaa tamad haddii ay dhammaystirantuu yiri rakcaatu fardihi faradkiisa ragcooyinkiisu hadday dhammaystirmaan, afar hadduu tukanayay, saddex hadduu tukanayay, laba hadduu tukanayay, jalasa wuu fadhiistaa aljuluusa fadhiga alakhiira dambeeyey. Uma qara'a wuxuu akriyaa atashahuda ataxiyaadkii fiihi fi ljuluusi alakhiir fadhiga dambe dhexdiisuu ku akriyaa.
Waayo, huma sallaa, wuu saliya, cala nabiyi ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: Allahuma ilaahu salli u naxariiso calaa Muxamedin, Nabi Maxamed ilaahow u naxariisuu yidhaahdaa. Waa inta ugu yara, macnaha wuu ka badinayaa. Arkaantiinu sheikhu kuu tirinaa, sunnooyinkiiba kuma darinba, waa imaa doonaa sunnooyinkii. Huma qaala wuxuu yidhaha: Assalaamu calaykum wuu yidhahdaa. Marka sheikh wuxuu kuu suureeyey sida ugu yar oo waajibku salaada kuugu ansixi karto, kabacdi aad khayr ka badsan kartaa. Haddaada laakiin waajibkiiba aqoon, maxaa salaadaada ka jiraba? Wa arkaanu salaati, salaaddii arkaanteedii, halaathatu aqsaamin, qaybo oo saddexa wey. Alawalu, kan ugu horeeya, qalbiyun, qalbi wax qalbiga loo nisbeeye wey oo qalbigu ka dhacaa. Wa huwa niyatu, waa niyadii faqad oo kaliya, niyadu qalbiga ka timaadaa. Wa sharduhaa, niyada shardigeedu, an takuuna inay ahaato wey maca takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda micigeeda, oo inay isku mar dhacaan wey. Wa an takuuna inay noqoto wey fil qiyaami, istaaggii dhexdiisa, istaagga dhexdiisa wey. Oo macnaha niyadu takbiiratulixraam inay la mar dhacdo, oo macnaha markaad soo niyeysatid aad takbiirta ridid, iyo istaag inay ku dhacdo. Hadda shuruud kaloo badan oo ilaa takbiiratulixraam leedahana waa soo marna. Athaani, kan labaad, alqowliyatu waa qowliyo. Qaybta labaad waa qowliyo, hadal. Wa hiya khamsatun, waa shan. Takbiiratulixraami, xirashada takbiirteedii oo awala salaati, salaada bilowgeeda ahaatay wey, kow. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii oo la akriyo weeye, fii kulli rakcatin, ragco kasta lagu akriyo, labo. Wa qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadkii oo la akriyo weeye, oo ataxiyaadka dambe weeye, kan hore waa sunno. Wasalaatu, salligii weye, cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, ataxiyaadka dambe lagula saliyo waa kaasaa rukniya. Wasalaamu, salaamtii weye, aakhira salaati, salaadii dhammaadkeeda la salaamo naqsado. Shantaasaa qowliya, waa inuu shantaas qofku iska saxaa. Weliba waxyaalaha ugu halista badan waxaa ka mid ah faatixadoo kale qofku iga saxa dadku yiraa, atixiyaadka inuu iga saxa yidhaahdaa dhici karta, salliga inuu iga saxa yidhahdaa dhici karta. Waxaa halistaahoo dadku aysan ku baraarugin waa xirashada. Dadka inta badan waxaa arkaysa ayagoo leh Allahu akbar, ayagoo leh Allahu akbar. Sax ma ahan, waa qalad. Ga waxa la yidhaha ma ahan, waxa weeye Allahu ak waa kaaf wey. Allahu akbar ala rabaa. Hadduu qofku Allahu akbar yidhaahdo, waa salaadaas ma xiran. Allahu akbar, taas waa mid. Waxaa kaloo halisa salaamtii oo kale qofku inuusa shidkii la imaanaa dhici karto. Assalaamu calaykum ala rabaa inaad tira. Haddaa asalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddaad tira sida dadka qayb isu salaamaan, sax maaha iyana. Assalaamu calaykum waraxmatullah ala rabaa inaad tira. Kow, halaathatuhaa, shantan saddexdeedu oo saddexda dambe, fil qacdati, fadhidii dhexdeeda ayay ahaatay, alakhiirati dambeyday. Oo waxa weeye salaamta iyo salliga nabiga iyo ataxiyaadka fadhiga dambe saddexdaas dhacaan. Wa shardu haadihi, tan shardigeeda, alkhamsati, shanta ah, an yusmica ruuxu inuu maqashiisiiyo weeye nafsahu, naftiisa. Waxuu akhrina horta waa inuu ismaqashiiyaa. Idaa lam yakun, hadduusa ahayn, asama, mid maqalla oo dhagala, walaa maanica, maanicu riixin, dabayl keedii wax mancinayana uusa jirin, iyo walaqdin, walaa maanicu laqdin, buuqa kiisii wax mancinayana uusa jirin, iyo wanaxwuhumaa, wixii la mid a. Marka qofku waa inuu ismaqashiiyaho, qadar uu maqlaayo waa inuu yiraa wixii. Haduu hoos laakiin u yiraa qalbiga ka aqriya, ma jirto waxaas. Haddii laakiin uu dhagala yahay ama dabayl iyo ay jiraan ama hugun oo warshad ka agshidan yihiin ee aada ismaqashii karin, waa inaad akridaa qadar low hugunkaas iyo waxaas aysan jiri lahayn aa maqli laheed. Markaasuu yidhi: wa ilaa, haddii kale, rafaca, wuu kor yeelaa dhawaqiisa, bixaysu meel low zaala samamu, maqal la-aantu hadday zuuli laheed, wal maanicu, maanicu haddii uu suuli lahaa, la samica, uu maqli lahaa. Walaa yanqusa, waa inuusan nusqaamin oo ka tegin, shay-an shay oo min tashdiidaatiha, faatixada shidadkeeda ka mid ah. Faatixada shidadkeeda o dhan waa inuu la yimaada, iyo wa xuruufiha, faatixada xuruufteeda mid ka mid a waa inuu iska tegin. Wa an yukhrija, waa inuu soo saaraa xuruuftii, min makhaarijihaa, meelihii loogu talagalay waa inuu kasoo saaraa. Marka qaybo badan oo halisaha jira oo waxa weeye mathalan alxamdu oo kale, dadka qayb in alhamdu yiraahdaana jirta, waa aa dhici karta, khatar weye. Ama arrahmaani oo xa akriyo, ama waxa weeye iyaaka nacbudu, caynkaas oo kale qofku inuu si fiican ugu dhawaaqi waayo. Nastaciinu oo kale, nas iyo taciinu waa inuu kala muujiya, nasaciinu waa inaysan ka noqon. Ihdina oo kale, Dadka inay qayb ku dhawaaqaan waa halis. Asiraata, saadkii makhrajkiisa waa inaad kasoo saartaa almustaqiima. Waxaa halisa marka gayri lmaqduubi, hayn waay, waa hayn. Marka kayril haddaad tiraa maqdu maq, haddaa kayril maq haddaad tirahdid, qaafuu kaa noqonayo. Marka ma ansaxayo, waa inaad makhrajka ilaalisaa. Sidoo kale duubi, daadka waa inaad ilaalisaa asna, iyo wala daaliin, daadka waa inaad ilaalisaa makhrajkiisii. Shidadkiina sidoo kale. Walaa yuqayira, waa inuusan bedelin shay-an shay oo min xarakaatiha, faatixada xarakaadkeeda ka mid a, takyiiran bedelid, takyiirkaasoo yubdilu burinaya macnaha faatixada macnaheediiba burinaya. Oo waxaa ka mid a mathalan bedelidda oo macnihii burinaya, haddii oo aad tiraahdid ancamtu ama ancamta aad tiraahdid, ancamtu ama ancamti aad tiraahdid, macnihii o dhan isbedelaya. Hadda waxay ancamta, ilaahu adigu aa u nicmaysa, calayhim korkooda. Laakiin haddaad tiraa ancamtu, aniga aan u nicmeeyey, ama ancamti, gabari aa u nicmaysa, macnihii qaladu noqdo, khatar wey marka taas. Wa anlaa yaziida, waa inuusan kordhin, fiiha, faatixada dhexdeeda, xarfan xaraf, xarafkaasoo yubtilu burinaya, yabtulu uu ku burayo, bihi bisababihi, xarafka sababkiisa, macnaahaa, faatixada macnaheeda uu ku burayo. Xaraf macnaha faatixada uu ku buraayana waa inuusan meesha soo gelin. Wa an yuwaaliya, waa inuu xiriiriyaa, bayna kalimaatiha, faatixada kalimaadkeeda dhexdooda waa inuu xiriiriyaa, waa inuusan kala jarjarin. Wa an yuratibahaa, waana inuu tartiibiyaa, calaa nadmihaa, qaabkeeda waa inuu ku tartiibiyaa, almacruufi la yaqaano, qaabkii lagu yaqaano waa inuu aqriyaho, uusa isdhaafdhaafin. Athaalithu, qismiga ama qeybta saddexaad, alficliyatu, waa tii ficilka ahayd oo la sameynaya, actionka ahayd. Wa hiya 13, waa 13. Alqiyaamu, istaag weeye. Walrukuucu, waa foorarsigii. Wa duma'niinatuhu, waa xasilkiisii. Walictidaalu, waa istaaggii jooggii oo rukuuca laga soo istaagayay. Wa duma'niinatuhu, waa xasilkiisii. Wasujuudu, waa sujuudka alawal horreeyey. Wa duma'niinatuhu, waa xasilkiisii. Waljuluusu, fadhigii wey, bacdahu, sujuudka hore kabacdi la fadhiisto. Wa duma'niinatuhu, waa xasilkiisii. Wasujuudu, sujuudkii wey, athaani labaad. Wa duma'niinatuhu, waa xasilkiisii. Wa waaxidun, midna, bacda aakhiri ragcatin, ragcatan ugu dambayda dhammaadkeedu ahaa. Bacda macnaha aakhiri ragcatin, ragcatan ugu dambayda aakhirkeedu ahaada, dhammaadkeeda macnaha. Wa huwa kaas aljuluusu, fadhigii wey, alakhiiru dambe, waa fadhiga dambe. Wa waaxidun, xabadna, yansha uu ka dhashaa, min ficli haadihi, tan la samaynteeda, al arkaani, arkaanta, fii mawdicihaa, meelaheedii iyo boosaskii loogu talagala lagu sameeyo. Wahuwa kaasina atartiibu, tartiibka wey. Rugni kastood meeshiisa dhigtid magaciisa waxaa la yidhahdaa tartiib. Wa shardul arkaani, arkaantii shardigeeda, alficliyati, ee ficilka ayada la samaynayo, sixatu maa, shay inuu ansaxo weeye, qablaha, ayada ka horeeyey, oo min al arkaani, arkaanta ah. Kow, oo markaa ictidaalaysid waxaa shardiga in uu rukuuca ansaxay. Haddaan rukuuca ansaxin, ictidaal ma ansaxayo. Waalaa yaqsida, waa inuusan u qasdin, bihaa, arkaantan, hayraha, keyrkeed waa inuusan ula qasdin. Haddaad rukuucaysid waa inaad ayada rukuuc soo qasadaa, ee qof hadduu jugku soo siiyo istiraa walba foorara aadi lahayd sii aad iyo rugni kasta waa inaad wax kale u qasday, asaga bis waa inaa ula jeeda. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaalaha buriya, fathnaa cashara, waa 12. Salaada waxyaalaha buriyahay 12 wey. Alawalu, kan u horeeya, faqdu rukni, rukni in la waayo wey. Faqdu shardin, shardi in la waayo wey, shardigaasoo min shuruudihaa, salaada shuruudeedii ka mid a, alithnaa cashara, 12da ahaa, camdan kasna loo waayo. Oo mathalan 12dii shardi waa soo marnay, waa dahaaradii. Mathalan dahaara la-aana salaadii gashay, eber waa. Walow biikraahin, qasabba ha lagu waayo, ow amase sahman, sahwan, halmaan ha lagu waayo, ow jahlan, aqoon la-aan ha lagu waaye. Haddii arkaanta salaada mid ka mida la waayo, salaadaasi, shuruuddan usocda, shuruudda salaada mid ka mid a haddii la waayo, badalan wey salaadaas. Kow. Wain kaa athani, kan labaad, faqdu rukni, rukni in la waayo weeye, ruknigaasoo min arkaaniha, salaada arkaanteedii ka mid ah, arkaantii atiscata cashara, 19ka ahayd, camdankaas loo waayo. 19kii rukni hadda soo dhammaynay oo maaragtay niyadii, takbiiratul ixraamkii, faatixadii, istaaggii, rukuuci, ictidaalkii, waxyaalahaas mid ka mida in la waayo, camdina loo waayo, kas ola kac ayana wey, salaadu badalana ku noqota.
Fa in kaana hadduu yahay sahwan halmaan, ataa wuu la yimaada bihi ruknigii idaa dakarahu markuu xusiisto. Macnaha salaaddu inay ansaxayda maahan hadduu sahwi loo waayo, laakiin waad la imaanaysaa, dhexdaad kula imaanaysa, waa soo daba qabanaysaa kas. Laakiin haddaa ula tagtid, uga tagtid, salaadaaba eberab. Hadduu halmaan ahaa waxaa rukuucaad ka tagtay, dhex markaa maraydaa xusiisato, waa la imaanaysa, kusoo laabanaysa. Walaa yuxsabu lamana xisaabo, maakii lama xisaabo facala uu sameeyey humaaga bacda almatruuki kan laga tagay bacdigiis uu sameeyey, waayahay, xataa yaatiya ilaa uu kala yimaado bihi bilmatruuki kii laga tagay. Masalan rukuuciyaad ka tagtay, waad socotay, sujuudkaa gashay, sujuudkii markaa gashay waxaa xusiisatay inaad rukuuci ka tagtay. Ka tegid waxaa ka mid a haddaadan xasilkiisii masalan la imaan. Marka sujuudka adoo ku jiraa xusiisatay rukuuc inaad ka tagtay, sujuudkaas iyo ictidaalkii ka dambeeyay rukuuciyo waxaas oo dhan ma xisaabno. Rukuucii aad u laabanaysaa, waa la imaanaysaa, wixii ka dambeeyana waa la imaanaysaa. Athaalithu kan saddexaad oo buriya salaada ziyaadatu rukni, rukni in la ziyaadiyo weye, ruknigaasoo min arkaaniha salaada arkaanteeda ka mid ah, alficliyati ee ficilka ah. Rukuucaad ziyaadid, ictidaalaad ziyaadid, sujuudaad siyaadid, fadhi aad ziyaadid, waxaasoo dhan siyaadadaasi salaaday burisa. Aw amase ityaanu niyati, niyadii oo lala yimaado weeye, aw takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedii oo lala yimaado weeye, aw isalaami, salaamtii oo lala ityaanu niyati aw takbiirati lixraami, ityaanu takbiirati lixraami, xirashada takbiirteedu lala yimaado, aw isalaami, salaamtii oo lala yimaado wey, fii gayri maxallihi, meeshiisii meel ahayn lagula yimaado, camdan kasna loola yimaado. Haddaad niyaddii soo celisid, niyaddii salaada lagu xira jira haddaad soo celisid, ama takbiiratulixraamkii aada la timaadid oo ado u niyeysan takbiiratulixraam inay tahay takbiiraha sunnada aysa ahayn, ama salaamtii aad la timaadid, mid kasta meeshii loogu talagala meel ahayn aad kula timaadid, salaadaasi badalan wey hadday kas tahay wey. Fa in kaana sahwan, hadday halmaan tahay wax uu la yimid, ow amase zaada wuxuu kordhiyey hayra maa dukira, wixii lasoo sheegay keyrkoodu kordhiyo, min al arkaani, arkaantii. Masalan faatixadii meesheedii meel ahayn kula yimid, meesheediina waa kula yimid, ama ataxiyaadkii meeshiisii meel ahayn kula yimid, meeshiisina waa kula yimid, ama salliga nabigu meeshiisii iyo meel kale kula yimid, camdan kasuu u kordhiyey ataxiyaadka ama faatixada ama salliga aan sheegnoo kale, aw sahwan ama halmaanuu u kordhiyey, lam tabdul, salaadii ma burayso. Kuwan marba rugni ziyaadahaad sahwi u samayday ama faatixadii iyo ataxiyaadkii salligii nabigaad meel kale ku kordhisay, camdi iyo sahwi farqi ma kale leh, salaada kuma burto. Laakiin niyada iyo takbiirta iyo waxa weeye iyo salaamta iyo arkaanta ficliyada oo dhan haddaad si ola kaca meeshoodii meel ahayn ugula timaadid ama aad ziyaadisid, salaada waa ku burta. Araabicu kan afraad salaada ku burta an yataxaraka, inuu dhaqaaqo wey, xarakatan dhaqdhaqaaq, xarakada waaxidatan kaliya, xarakadaasoo mufridatan xadguduba. Hadda waaxidatan wuxuu leeyahay hadday ka badato hal xabo mufridana ay noqoto. Hadday saddex gaarto horta uma baahno mufrida, laakiin hadday laba gaarto ay mufrida noqotona waa min baabi awlaa, maadaama halka xabo ay khatar noqoto. Hal dhaqdhaqaaqoo xadgudub wuxuu la yimid salaad, waa boode. Oo mase halaatha xarakaatin, dhaqdhaqaaqyaal oo saddexa uu la yimid, xarakaadaasoo mutawaaliyatin ee isla xiriirta, saddex xarako isla xiriirta uu la yimid, salaad waa ku burta. Camdan kas kaana ahaayaa, saddex xarako isla xiriirta uu la yimid kas, aw sahwan halmaan ahaataya, aw jahlan aqoon la'aan ahaataya, farqi ma kale. Saddex xarako oo isla xiriirta salaada waa ku burtaa si kastoo xaaladaadu tahayba. Alkhaamisu kan shanaad an ya'kula inuu cuno wey, aw yashraba inuu cabo wey, qaliilan cunto yar, camdan kasna uu cuno. Wax yar inaa cabto ku dhifatid ama hadda wax luqmad yara laga wadaa kas ayadoo ah ama aada cabtid kas, salaada waa ku burtaa. Taas waa kas hadday tahay. Hadday halmaan tahay wixiina ay yar yihiin, fa in kaana sahwan hadduu halmaan yahay, ow jahlan ama ay tahay aqoon la'aan, wa cudira loona cududaaro. Jaahil macduur ayaa weye, waa qofkii ku soo koray meel aysa joogin culummo masaladan taqaana, ama qof islaamnimadkiisu uu dhow yahay oo hadda soo islaamay. Marka hadday jahli ama jahli macduur hadduu yahay ama halmaan ay tahay, lam tabdul salaadii ma burto, bilqaliili wixii yaraa kuma burto, wa batalad waa ay ku burtaa, bilkathiira wixii badnaa ay ku burtaa.
Badnaa ku burtaa. Waayahay, salaaddu wixii badnaa markaas waa ku burtaa. Aw jahlan, amase aqoon la-aan uu u sameeyey. Macnaha bilqaliil uu badala bilkathiir waxa weye cuntadii aan ka hadlayna markaas. Wixii yara oo halmaankaa kuma burto, laakiin wax badan oo halmaan hadduu cuno salaadda waa ku burtaa. Soonka waa ka duwanta. Soonka hadduu halmaan wax u cuno, ha yaraadeen ha badnaadeen, kuma buri jirin. Laakiin salaada ayaa dhan waa waqti yar, hadduu wax cunid badsado ka waran, halmaan xataa salaadda waa ku buraysa. Aw jahlan, aqoon la-aan uu waxa weeye u cunay ama u cabay. Wa cudira, waana loo cudub daaray. Lam tabtul, wuu soo celiyey, tan waa qalad. Aw jahlan wa cudira lam tabtul bilqaliili wa batalat bilkathiiri, waa inta hore naftigeeda. Asaadisu, kan lixaad, ficlu shayin, shay oo la sameeyo wey, shaygaasoo min muftiraati saa'imi, qofkii soomanaa waxyaalihii afuri jiray ah, shaygaasoo hayri al akli, cunitaan iyo washurbi, cabitaan aan ahayn. Haddii qofku uu sameeyo waxyaalihii qofka sooman soonkiisa buri jiray, qofka hadduu sameeyo, qofka tukanaya hadduu sameeyo, salaadiisu waa buraysaa, oo shaygaasuna cunto iyo cabitaan uusa ahayn. Maxaa cunto iyo cabitaan? Waa kasoo hadalna dee, waa kasoo hadalna tii hore aan kusoo hadalna. Assaabicu, kan toddobaad, qadcu niyati, niyadii oo la gooyo wey. Ka an yanwiya, waaba inuu niyeysto, alkhuruuja, bixitaan, mina salaati laga baxo. Salaaddii isagoo ku jira hadduu niyeysto inuu ka baxo, salaaddii waa burtaa. Athaaminu, kan sideedaad, tacliiqu lkhuruuji, bixitaankii, minhaa salaadii laga baxo oo la xiro wey. Ka an yanwiya, waaba inuu niyeysto, idaa jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado, kharajtu minhaa, salaadii waan ka baxaya. Gaarigu hadduu dhaqaaqo, salaadan ka baxaya. Gaariga hadduu yimaado, salaadan ka baxaya. Waxaasoo dhan eber waa, salaadaada eber wey. Haddaadba salaada bixitaankeeda wax ku xirtid, salaadada wax ku xirtid, haddayba eberkaasay tahay. Attaasicu, kan sagaalaad, attaradudu, laalaabasho weye, fii qadcihaa, la goynteeda, iyo wastimraariha, istimraarihaa, sii wadideeda a ku laalaabatid. Salaada ma goysaa mase waa sii wadaa aad ku fakartay? Salaada waa ka baxtay, waa burd. Kaan taxadutha, waaba inay usoo kororto, lahu shaqsigii, xaajatun, dan ayaa ku timid, fi salaati, salaada dhexdeeda. Fa taradada, wuxuu ku laalaabtay, fii bayna qadci salaati, salaadii inuu gooyo, iyo walkhuruuji minhaa, ouna ka baxo, iyo wa bayna takmiilihaa, iyo inuu dhammaystiro. Inuu gooyo ka baxo iyo inuu dhammaystiro ku taradudo, salaadaas waa burtay, eber wey, sii wadid ma leh. Alcaashiru, kan tobnaad, ashaku, shaki weeye, fii waajibin, waajib lagu shakiyo, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibyaalkeedii ka mid ah. Niyada waajibyaalkeedi muxuu ahaa? Inaad ficilkii salaada niyeysatid, inaad tukanaysid, iyo in aad faradnimadka niyeysatid, iyo salaaddii inaad cayintid waxay ahayd. Haddaad ku shakisay mid ka mid ah, salaaddu way buraysaa. Goormaha? Idaa taala, hadduu dheeraado, zamanuhu, shakiga zamankiisu, curfan, caada ahaan. Waayahay, oo uu facala sameeyo shakigaasuu, facala uu sameeyey, maxahu, shakiga macigiisa, ruknan, rugni uu sameeyey, rugnigaasoo ficliyan, ficil loo nisbeeyey, aw qowliyan, hadal loo nisbeeyey. Marka hadday taasi dhacdo, salaad waa buraysaa. Waayahay, shaki asoo niyadii ku shakisan uu zamankii dheeraaday, oo wa facala macahu, uu sameeyey, rugnan, rugniga ficliyan, ficil ah, aw qowliyan, hadal ah, salaadiis ebro markaas badalan way qofkaas. Alxaadi cashara, kan 11aad, qadcu ruknin, rugni in la gooyo weeye, ruknigaasoo min arkaanihaa, salaaddii arkaanteedii ka mid ah, arkaantii alficliyati, ficilka loo nisbeeyey. Salaadda arkaanteeda ficliyada mid ka mid a inaad goysid weeye, liajli sunnatin, sunno darteed aa u goysid. Kaman waaba ruux qaama istaagay, naasiyan xaaliya kii halmaansan ayuu istaagay, litashahudi, ataxiyaadkii u istaagay, al awali, ee horreeyay. Kow, marka naasiyan halmaansan, litashahudi, ataxiyaadkii halmaansan, al awali, horreey wey. Ataxiyaadkii u istaagay maahan, ataxiyaadkii hore asoo halmaansan u istaagay. Marka uma caada, waa soo laabtay, lahu, tashahudkii ayuu usoo laabtay, caaliman xaaliyo kii ku cilmi leh laabashada xaaraantinimadkeeda, caamidan haddana u qastaya laabashadii.
Marka salaadiisu qofkaas waa baatil, maxaa yeelay istaagga uu galay waa farad, waxa uu ka tegana waa sunna oo taxiyaadka hore ah. Marka faradkiiyuu sunno dartiis usoo gooyay, salaadiisu eber wey. Athaani cashara, kan 12aad, albaqaa'u baaqi ahaasho weeye, fii zamanin, fii ruknin, rugni dhexdiisa uu ku baaqi noqdo, kusii socdo. Idaa tayaqana, hadduu hubsado, tarka maa, shay laga tegidiisa hadduu hubsado, qablahu, rugnigan ka horreeyay, ow shak, haddii uu ku shakiyo, fiihi, fii tarkihi uu ku shakiyo, idaa daala shakihi, hadduu dheeraado, curfan, caada ahaan. Mathalan sujuudaad gashay, sujuuddii markii aad gashay waxaa ku shakiday rugniga sujuuddan ka horreey ictidaal ma samayd astir, ictidaal ma samayday mase saad u foorarto u rukuucsanaada hore usoo dhaqaaqda. Marka macnaha waa laba masalo. Haddaad hubsatid inaad ictidaalkii kasoo tagtay oo aad yaqiinidid, waa inaad ku laabataa ictidaalkii. Ama waa rukuucday, waxaad hubsatay inaada faatixa soo akrin, faatixadaan akrina hubsatay, waa inaad ku laabataa. Haddaad ku sii socotid rukuuca adoo og faatixada inaad soo akrin, salaadaada eberwey. Ama waa ku shakiday inaadan faatixadii soo akrin, inaad ku shakitay iyo in kale, markaasaad iskaga sii socotay, shakigiina waa dheeraada caada ahaan, salaadaadu eberwey. Kow. Bal yalzamuhu, shaksiga waxaa ku waajiba, alcawdu, laabasho, fawran, degdeg uu u laabto, ilaa ficli maa, shay la samayntiisa uu u laabto, maagaasoo tayaqana uu hubsaday tarkahu, laga tegidiisa. Waa inuu si degdega ugu laabtaa. Oo amase shaka uu ku shakiyey fiihi, fii tarkihi uu ku shakiyey, waa inuu u laabtaa. Yaa ilaa in kaana, inuu yahay ma ahana, ma'muuman, ma'muum inuu yahay ma ahana, oo ma'muumku ma laabanaya, imaamku la soconayaa. Muxuu laakiin samaynayaa? Fa ya'ti, wuu la yimaadaa, birakcatin, ragcu la yimaadaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markii uu salaamo naqsada kabacdi ayuu ragco la yimaadaa. Hadda ma laaban karo, imaamku raacaya. Walaa yajuusu lahu, ma'muumka uma banaana, alcawdu, laabasho, imaamkiisu la soconaya, hadhow ragco dhammaystiraya. Intaas ayaa casharkeena ku joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.